Mudanayaal, fadhiista, fadhiista, mudanayaal, mudanayaal.
Mudanayaal.
Mudane, fadhiiso. Xildhibaan, waa 2022. Xildhibaan, guddida gacantaa taagan, mudanayaal.
Taariikh baa tahay, tuug baa tahay, shaahid suurana ka noqon maya anigu. Waa wada tuug, kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan malaha.
Waxayna inoo qoran haddaynu ilaasho kari weyno, dee waa xergeel kama duwana meesha, meeshana xergeel uma daahan.
Xildhibaan Guuleed iyo sidoo kale Xildhibaan Saleebaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay maanta si weyn uga soo hor jeesteen xisaab xidhka miisaaniya sannadeedka 2022, kaasi oo hor yaalla, islamarkaasina ay ansixinayeen xildhibaanada golaha wakiiladu, iyagoo sawaxan badan iyo buuq badan oo ka dhashay arrintaasi, islamarkaasina labadaasi xildhibaan ay si weyn uga soo hor jeesteen.
Mudanayaal, fadhiista, fadhiista, mudanayaal, mudanayaal.
Mudanayaal.
Mudanayaal, mudano kasta xaq buu leeyahay, hala is dhegeysto, mudane, hala dhegeysto. Mudane Cabdiqani.
Mudanayaal, isdhegeysana fi fadlakum.
Mudane, fadhiiso, mudane, fadhiiso, bikulli ixtiraam, fadhiiso, fadhiiso, mudane, aamusa. Mudanayaasha qaba in dood la geliyo oo aan loo odayn xeerka, mudanayaasha qaba in dood la geliyo, fadhiiso. Xildhibaan, fadhiiso. Xildhibaan, waa 2022. Xildhibaan, soo jeedinta guddida gacantaa taagan, mudanayaal, mudane, mudane, bikulli ixtiraam, mudane, golaa ixtiraam, mudane, goluhu cod ugu soo kala baxaa, golaa ixtiraam, mudane, mudane, gacmaha taag, mudane, ixtiraam golaha, bilag calaykum, gacantaa taageen mudanayaasha ogol soo jeedintii guddida.
Ugu dambayn, labada xildhibaan oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey islamarkaasina sheegay waxyaabaha ay ku diidanaayeen xisaab xidhka miisaaniya sannadeedka 2022.
Annaan diiday golahani 2021-kii Agost 3-deedii ayaa la dhaariyey. Miisaaniyaddan maanta la rabo xisaab xidhkeeda in la ansixiyo waa miisaaniyaddii aan oran karo golaha 3da sano iyo wamaasaadka fadhiyey, waa miisaaniyaddii ugu horreysay xisaab xidhkeeda inuu xidho ay ahayd 3 sano ka hor, 2 sano ka hor ayuu maanta keenay. Weli waxaana hor taalla xisaab xidhkii 2023-kii, 2024-kii. Saddexdaa sano aanu joognayba wax xisaab xidha oo aynu qabanay haba yaraatee ma jirto. Taasi macnaheeda waad garan kartaa, golo dhan oo furan oo shaqaynaya oo saddex miisaaniyadoodu ansixiyey, haddana xisaab xidhkoodii aan weli ansixinin ilaa maanta, waa khalad dastuuriya oo aad aragtaan oo bareera. Waxaan anigu maanta diiday 2022-kii miisaaniyaddii la ansixiyey waxaa ku jiray mashaariic fara badan oo deegaanada dalka ka mid ah, qaar ka mid ah oo weliba deegaanada Burco ah ay ku jireen oo la lunsaday baa jiray. Inaan maanta deegaankii aan ka soo jeeday aniga miisaaniyadda ugu jirtay 2022-kii, mashaariicdii ugu jirtay oo ay ta ugu yari ahayd MCH, hooyooyinka umulo raacaya, dhallaanka yare xanuunka la tacaalaya ee la geeriyoonaya sanad walbaba boqolaalka tiradooda haddii si statistic ahaan, diraasad ahaan loo sameeyo, tiradoodu xaddaaf noqonayso oo aan la mid noqonayo Daarfuur iyo Kurdifaan iyo Koonfurta Suudaan oo kale, nimanka ay ka badbaadi weyday MCH inaan maanta soo fadhiisto golihii oo aan idhaahdo markhaati suura, markhaatiga suurkaa ma taqaana, waa been faraha. Inaan de markhaati suura noqdo, gacanta taagoon idhaahdo tani way saxsan tahay, anigoon xisaab xidh saxa samaynin, waa shaksiyadeydana uma wanaagsana, dadnimadayda uma wanaagsana, xilka aan ummadayda u hayana uma wanaagsana. Nimanka markaa gacanta maanta taagay carkee dhammaantoodba weydiiya, waar maxaad gacanta u taagteen? Markhaati bay fureen maanta. Ilaahay hortiisay la tagayaan, dadkooda hortooday la tagayaan. Haddii aan awoodi waayey xataa inaan runta ka sheego, inaan golaha iskaga baxo ayay wacnayd. Xisaab xidhkani maalintii Jimcaha baa naloo soo diray. War ma xafiis shaqeeyaa jira maalin Jimca? Golaha wakiilada 7da habeennimaa laysku soo dirayaa masjid maalin Jimco oo la leeyahay xisaab xidhkii baa saaka. Xalay markaad aragtid adoon u soo diyaar garoobin oo aad waraaqahaaga iyo dokumentigaaga aad ka doodi lahayd diyaarsanin, ayaa subaxina markaad timaadid maalin Sabtiya la leeyahay gacan baa lagu kala baxaya. Dimuqraadiyaddii bay khalad ka fahmeen. Qaladka yaa leh? Qaladka waxaa leh inaynu horta raggu rag aqoon labaa meesha wada fadhiya, si aan dee u aragno ummadda dad baana soo doortay. Ma ahan inaan xalay 7dii habeennimo warqaddii aan soo diray xisaab xidh dhan oo qaran inaan saaka soo fadhiisano on idhaahno Cod baa lagu kala baxaya. War dimuqraadiyaddii baanu dhaawacnoon meel kaga dhacnay. Ma jirto wax la yidhaha haddaad ismooday inaad tiro badan golaha ku haysatid oo aad wax walbaba jajuubaysid oo aad xaaraantina xaaraantimaynaysid oo xaaraan kasii dhiganaysid, xalaashina aad xaaraantimaynaysid, saariq baa tahay, tuug baa tahay, shaahid suurana ka noqon maayo. Anigu waan ka dhex doodo, waad i arkaysay, waan kacay, si walbaba waa lay maqli waayey. Cod baa la qaadayaa baa leeyahay dimuqraadiyaddii. Codku waan kaa tiro badanahoo waxaagii baan xalaalaysanaya maahan, wax la aqbali karana maahan. Xisaab xidhadana haddii tani ay dhaanto tii hore, markhaati suuray maanta u furtay tan naftirkeeda. Golaha raggii mucaaridka lagu sheegi jire, wixii hore khalada dhici jiray oran jiray way khaldanaayeen. Tii hore waxaa lagu dhaleeceyn jiray way khaldan tahay, waxbay dhici jirtay, waxbay cuni jirtay. Haddaad maanta adigu aada xilki qabatoo timid ood golahu adigu aada ugu tiro badan tahay xildhibaanada fadhiya aad leedahay, ma inaad markhaati suura u furtid baa kii hore wuxuu dhacay?
Xisaab xidhka xukuumadda
Waa wada tuug, kuwan iyo kuwa hore waxay isdhaamaan ma laha.
Maanta waxaa dhacay hayaanadii ugu weyneyd gole ahaan. Waxaan qabaa saaka fadeexaddii ugu weyneyd ayaa dhacday ee golaha yaga. Annaga gole ahaan waxaan awood u leenahay oo keliya marka laga hadlayo golaha wakiiladu waa miisaaniyadda qaranka ansixinteeda iyo xisaab xidhkeeda. Waxyaabaha fadeexadda nagu ahay, ceebta nagu ahay, waxay ahayd in 2025 January maanta lasoo dhigo miisaaniyaddii 2022-ka. Ceeb noo dhimanina maanta ma jirto xaqiiqatan. Lama socoto miisaaniyaddii 2023-ka, halka 2024-ka aan laba haynin oo aan qarankaa dhamay miisaaniyadda ku shaqeynaya cidaba garanaya. Waxaanu bulshada uga wakiilnahayna waa miisaaniyadda wax lamid, waxyaaba lamid oo kale oo fara badan, laakiin gol ahaan waxyaabahan uga dowlahayn waa taa. Waxaa halkaas soo gaarsiiya fadxadda intaan maanta noo xambaariyey golo ahaanna waa annaga shirgudoonkayga. Waxay idin cid ku haystay ma jirin, cid daba joogtayna may jirin. Intaan saxaafadda dir doono la saarin hoos laga waxeeyo ilaa gacmo geli jiray, hoos baa loo dhaqaaya. Laakiin golo ahaan fadeexaddii ugu weyneyd ee aanu galno ayay ahayd. War ka daaya baan ku uri, waan qayliyey, waan kacay, war sax maaha, war sax maaha, ma jirto. Sida ay xeerarku qorayaan wax diidaya in la keeno xisaab xidhka sanadkeeda. Sanadka hore xisaab xidhkiisa waxaa la keenay intaan sanadka labaad u dhamaaday. Waxaan leeyahay maanta ceebtii ugu weyneyd ayaanu dhex fadhinaa. Waan kala hadlay xildhibaanada, war waxaan sax maaha, bulshaa na soo eegeysa, na soo dooratay, wax naga fadhiisa. Ceeb bay nagu tahay, ceeb weliba qaran bay nagu tahay. 2022-ka maanta xisaab xidhkeeda inta la keeno in haddana la gacanta loo taagayo, iyadaan cidi eegin, iyadaan la soo akhriyin, iyadaan wax tafaasiisha ku jirta midna la eegin, iyadaan wax details aanan ogeyn oo ku jira gudaheeda, haddana la yidhahdo weliba gacan baa loo taagaya oo aad dhammaantiin markhaati ka tihiin oo aad taagneydeen saxaafaddiinu, ceeb bay nagu tahay. Waxaan jecelahay inaan ilaahdo bulshada xaal baan ka siinayna arrinta. Gef bay yahay, wax saxana maaha, dib baanu la isugu noqonaynaa. Waayo xataa ma hayno miisaaniyadda 2023-ka, ma hayno miisaaniyadda 2024-ka xisaab xidhkeeda, halka aan lagaba haynin xataa udaraskii miisaaniyadda 2025-ka inagoo January marayno. Sida xeerarku qorayaan miisaaniyadda 2025-ka waxaa ahayd in la keeno bisha lixaad, ugu dambeyn bisha sideedaad la keeno. Meenaynu u soconno ma naqaano. Waxa weeyaan waxaasoo lagu kalifaya sidaa golaha bahadilayaana waxa weeyaan shirgudoonkaan dooranay golaha.
Maxaa qalad ku jira? Maxaa qalad ku jira?
Khaladka ku jira, waxaa khalad ku jira waxa weeye miisaaniyadda xeerarka waxbay qorayaan. Waxaanu xildhibaan ku nahay waa xeerar, waa xeerarka qaranka ee aad dikooda saxaafadda ku tihiin ee idin ogolanaya wax naga duubtaan. Waa kuwa noo ogolaaday in anagu xildhibaan noqono ee halkaa fadhiisano. Waa kuwa noo ogolaanaya inaanu anagu ogolaano waxaan ogolaano ay socdaan ayaa ogolaanaya in miisaaniyaddooda time bay leedahay. Soo akhriya oo akhriya xilliga loogu talagalay miisaaniyadda in la keeno. Akhriya oo idinku eega xeerarka waddanka xilliga loo keenay xisaab xidhka ay loo ogol yahay ee xeerarku qorayaan in la keeno xisaab xidhkeeda. Ceeb bay nagu tahay in 2022-kii la keeno maanta miisaaniyadda qaranka.
Xildhibaan, haddii aan la keeno aan maanta la ansixin, sidee la odhan lahaa?
Aad baa umahadsantahay. May maqal, waxay noqon lahayd gacan odhan lahaa marka hore marka la ansixinta laga hadlayo process baa la mariyaa. May dhicin in la keeno 2023-kii miisaaniyaddan. Miisaaniyaddan ansixinteedu waxay 2023-kii. Haddii 2023-kii ay dhici weyday in la keena, waxay 2024-kii haddii la keeno. Taasina may dhicin, waqtigeeday ka baxsan tahay. Waxay in chance la siiyo xildhibaanada, dib loo soo eego, dib loo eego oo daraskii miisaaniyaddii 2022-ka mashaariicdii ku jirtay, qaabkii ay u fushay, xisaab xidh ahaan wuxuu soo diray hanti dhowraha guud ee qaranku la eego, dabeedna wadadeedii la mariyo. Waxna process sharci bay maraan, ma hadde mala awaal wax la iska soo qorana dee ma aha. Waxaynu ku kala soconaynaana waa sharci. Waxay tahay inaynu ixtiraamno ee ilaashanana waa sharcigaayo. Waxayna inoo qoran dee, waxayna inoo qoran haddaynu ilaashan kari weyno dee waa xergeel kama duwana meesha, meeshna xergeel uma daahan.
Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV, Hargeysa.